Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, goor walba iyo goob walba aad joogtaanba waxaa si toosa aad naga daawanaysaan Codmaal TV. Waa anigoo Maxamed Taagane. Maanta stuudiya waxaa nagu soo booqday xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Cabdibarre, kusoo dhawow Codmaal TV.
Waa Taagani, waa dhowahay. Aad baan maanta ugu faraxsanay inaan idinku soo booqdo istuudiyahan quruxda badan Codmaal, oo runtii jaaliyadda reer Minnesota qiimo badan u leh. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaan idinku soo booqday. Haddee wixii waraysiya iyo wixii howlahoo kaletana diyaar baanu insha Allah.
Waa mahadsantaha Cabdibarre. Mar labaad adoo kusoo dhowaanaya Codmaal TV, maanta waxaa nagu soo booqatay TV-geena. Ujeedkaaga maanta muxuu daarnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedkaygu waxa weeye, horta marka koowaad, muddo halkan haddaan statekan joogay waxaan ku mashquulsanaa awal siyaasadda Soomaaliya iyo arrimahaas. Dee mar haddaad meel joogtidna waa in jaaliyadda halkan joogta iyo Puntland in la mideeyo, ay hal fara noqoto, oo wixii jaaliyaddan ay u qaban karto dalkii ay u qabato. Dagaallo badan baa dalka soo maray, abaaraa soo maray, dhib badan baa soo maray. Waxaad moodaa jaaliyaddu inay weli ay si u kala daadsan tahay, khilaafyo badan oo soo kala dhexgalay oo jira. Marka bal arrimahaasaan rabaa jaaliyadda horta inaan bal wax ka taabto, oo sidii loo heli lahaa hal jaaliyad oo midaysan oo dalkii wax u qabato oo iyaguna wax qabtaan. Arrimahaasaan rabay inaan diiradda saaro. Waxaan arrintaa hadda igu kalifay inaan maanta imaado, markaan arkay jaaliyado badan oo soo baxay, dadkiio aad moodidba inay sii kala jeedaan, dalkiioo aan la danaynayn, halkaanoo wax maaragta waxba aan laga qabanayn. Marka arrimahaasaan rabay hadda inaan ka hadlo. Haba u dambaysee doorasho lalahaa halkaanay ka dhacday oo runtii.
Waanu usoo laaban doonaa doorashadaas. Sidaa la socotid, jaaliyadda Puntland ku dhowaad 15 sano waxaa hogaaminaysay mulka Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxa ay soo dhex dhigtay jaaliyadda Puntland, kadibna waxaa isku sharaxay saddex musharax. Xilligaas waxaa ku guuleystay Maxamed Axmed Kaynaan. Muddo 2 sana ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. 2 sano kadib Maxamed Axmed Kaynaan wuxuu sameeyey doorasho cod iyo qof ah. Guddi doorasho ayuu ka hor magacaabay, kadibna waxaa lagu guuleystay in cod iyo muxuu ahaa qof lagu doorto Faadumo Ibraahim, Faadumo Maalta. Ka hor waxaa jirtay in jaaliyad kale la aasaasay oo la sheegay weliba in haweeney ay si gaar ah isku magacowday. Adigana waxaa lagugu dhaliilayay inaad qayb ka ahayd. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta waa su-aal fiican. Horta waxaan rabaa, waxaad tiri 15 sano jaaliyad baa jirtay. Horta jaaliyad horey u jirtay horta maba aragbaba, oo ama jaaliyaddu halkan ku lahayd. Waa dhici kartaa in hal qof magacaa iska watay oo markii xaflada yimaadaan kaliya la oran jiro, boodboodi jiro, la ordi jiray. Waa jirtaa, magacaas waa jiray. Laakiin runtii jaaliyad reer Minnesota leedahay oo halkan laga aqoonsan yahay horta horey uma jirin. Waa run, 2024-kii bishii saddexaad in la sameeyey jaaliyad, oo runtii anigu aanu arkay markaas inay jaaliyaddaas ku timid nidaam doorasho rasmiga ku timid, oo la islahaa bal mid kaloo mid fiican ha looga gudbo. Taasuna wax kastoo ay tahay bay labadii sano wuxuunbay meel keentay, ha ku faado ha ku cado, oo weliba dadkii muxuu ahaa ayna gacan siinin. Inkastoo markii dambe haddee khalad badan iyo waxyaaba badan yimaadeen oo hadda aanan rabin inaan sii taataabto, laakiin khaladaad badan ay ka dhaceen. Ayaguna ha sameeyeen doorashay sameeyeen baan qabaynaa bay yidhaahdeen. Sida aan xogta ku hayana, doorashadaas iskumayan raacsanayn guddigii boorka iyo maamulkii markaa jiray. Xoogaa kala taag baa jiray. Guddi ha la sameeyo. Sideedana marka guddi la sameynayo oo doorasho la qabanayo, horta muhiimadda koowaad waxaa weeye guddiga la sameynayo inuu yahay guddi dhan kasta ka madax bannaan oo aan wax faragelin horta meesha aan ku samayn. Wixii dhacayna haddee qof walba goobjoog buu ahaa wixii dhacay, sidii wax u dhaceen, iyadoo aad moodid khaladaadka halkan ka dhacay, khaladaadkii Soomaaliya wax lagu maamulo in halkan loo soo wareejiyey oo maaragtay si aan habboonayn wixii loo maamulay, dad la soo kacshay, la soo abaabulay.
Oo aadan moodaynba yacni jaaliyadaanu inay leedahay jaaliyad reer Puntland ay leedahay aan laga dhigin, loo bedelay jaaliyad shakhsiyaad gaara loo wato ama shakhsi gaar uu leeyahay. Lagama dhigin jaaliyad reer Puntland leedahay oo isu keenaysa, lagama dhigin.
Dhaliishooda marka maxay tahay? Ma waxaa dhaliilaysaa guddigii doorashada oo ka koobnaa dad quburo ah oo xildhibaano hore usoo noqday, wasiiro hore usoo noqday, xitaa ay ku jireen nin horey usoo noqday musharax madaxweyne federaal Soomaaliya? Marka waxaa oran karnaa waa dad khibrad u lahaa hanaanka doorasho, waxayna ahaayeen sida iyaguba ay sheegeen guddi madax bannaan. Marka ma waxaa dhaliilaysaa musharaxiinta isa soo sharaxay, qaabka ay muxuu ahaaye ay u kaambeyn gareynayeen, mise waxaa dhaliilaysaa guddiga laftirkooda?
Horta sideeda qof musharax ah dhaliil asagu ma lahan.
Waa gartay.
Qofku markuu musharax yahay dhaliil ma lahan. Dadka lobbying wuu samaysan karaa, wuu ordi karaa, wax wuu keensan karaa, laakiin khaladka ugu weyn 100% waxa galay guddigii doorashaday ahaayeen, guddigii bay ahaayeen.
Musharaxiinta qof walba qof ayuu watay oo u haynaya waraaqaha una tirinaya codadka. Faadumo Ibraahim waa loo qorayey, wakiil baa u joogay. Maxamed Kaynaanna wakiil baa u joogay, waa loo qorayey, waraaqahana waa loo hayay labadaba. Ka hor doorashada waxay sheegeen inay ku qanci doonaan natiijada meeshaa ka soo bixi doonta. Adigu marka maxay tahay dhaliishaada?
Adigu ma ii sheegi kartaa doorasho inta dhacday oo public u dhacday oo qof walba intuu la qorahayo la ogaa, in haddana inta la isku noqdo dib la isugu noqdo gacanta ha lagu tiriyo? Ma dareemi kartaa halkaa waxa ka socda, khiyaanada ka socda, ma dareemi kartaa?
Soo lama odhan karo waa sixitaan guddiga doorashada maadaama mas'uuliyad ka saaran tahay?
Maya. Maya. Adduunka kama dhicin. Adduunka hadday ka dhacday waa hore la isku baabi'in lahaa oo nin walba waxbuu hoos soo gashanhayaa.
Waa gartay.
Marka halkaa waxaa ka caddayd in wax la isdaba marshay. Dadkii waxaa isdaba marshay baa guddigii dib ugu noqdo oo yidhi hala tirsho. Ninka guddoonka meesha ka ahaan oo wax tirinhayeyna oo guddoomiyaha ka ahaan haddee ma ahayn nin khibrad u lahay, ma ahayn. Hadduu khibrad u lahaan lahaa ama uusan dhan raacsanayn, wuxuu odhan lahaa: war qof walba wuxuu helay halkaasaa leef loo sii daayay, wax dambe gacan ku tirin mayno. Waana mamnuuc doorasho in gacanta lagu tirsho. Waxaa halkaa waxaa keenay khaladaadkii dhacay baa keenay.
Waxaa taa rugcaddaa siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, xildhibaan federaal soo noqday, ku matelay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa tahay qurba joog degan gobolka Minnesota, ka tirsan jaaliyadda Puntland. Waxaa sheegtay inaad arkaysay qalalaad jiray ka hor doorashada, sida adigu hadda aad ka qiratay. Maxay u dhici weyday inaad qaladaadkaas saxdid ama aad uga digdid musharaxiinta doorashada ka hor?
Aad iyo aad. Horta anigu marka arkay nimanka musharaxiinta ah, runtii in badan baan wacay, taleefon igama qaban, laakiin qaar ka mid ah, saddex ka mid ah, qoraal baan u qoray oo aan leeyahay: niman yahow, cadaalad darra.
Waa gar.
Qoraaladina hadda waa hayaa, qofkii u baahna waa tusi doonaa. Saddexdii qofna u qoray waa hayaa. Mid walba aan u qoray ay: niman yahow, khalad baa meeshaa ka jira, ha kala fogeynina jaaliyadda, ha kala fogeynina, dhexdhexaad kama tihidin, hal dhinac baad u lobin garaynaysaan. Jaaliyadda inaad isu keentaan laba maadda idinka idiin roon tahay, inaad ka dhex baxdaan ololaha gaarka ah aad wadaan oo aad hal shakhsi ka lobin garaynaysaan oo aad tidhaahdaan war wixii ma wadi karno, iyo inaad cadaalad ku shaqaysaan, iyo inaad dib isugu noqoto baan tidhahdaan war waxaan ku soconno waa khalad, yeynaan dadkii kala fogeyne, aanu dadkii isu keenno oo aan dib isugu noqonno. Ilaa hadda qof ii soo jawaabay ma lahan, liima soo jawaabin.
Waa gar.
Weliba mid walba saddex jeer, afar jeer aan u qora intii marka aan taleefanooda hayey, waana jaaliyadda ha kala irdheyna, waddadaad ku socotaanna waddo jaaliyad lagu dhisahayo ama jaaliyad ku soo baxaysa ma ahan. Sidii bay marka dhacdo. Waa kow. Guddigii Kaynaan iyo tiimkiisii saddex jeer, afar jeer ayaga toos baan ula hadlo, hor istaagi. Waxaan ku idhi: niman yahow, ma jaaliyad reer Puntland baa raadinaysaan mise jaaliyad kooxuleedaad raadinaysaan? Haddaad jaaliyad reer Puntland raadinaysaan, guddiga aad aaminteen hal dhinac bay u shaqeeyaan, daacadna kama ahan. Ayagii baa idinka loo bangaraynhaya, ayagii baa dadkii abaabulahaya, ayagii baa le qofkaasaan wadanaya, codka noo siiya.
Waa gar.
Arrintaasaa jirtee, niman yahow, laba maado soo gala. Weliba Maxamed Keenan baan si toosa ula hadla, adiga laba kuu dooroon baane, inaad iscasishid oo tirahdid bas anugu hawsha waa ka baxa, iyo inaad tiimkaagii iyo boorkaagii u yeeratid oo arrinta hordhigtid, kabacdina guddiga aad u yeertaan oo aad tiraahdaan Niman yahow, dhexdhexaad hawsha kama tihdin, shaki baa soo galay, ma tihdin. Doorashada dib baanu u dhigaynaa, bacdil iid aanu galno, guddi dhexdhexaadana ha la sameeyo. Iyaga laftigoodii waxay malaha isaga haysteen, cayaar bay isaga haysteen. Markii qofka siyaasiga ama qofka doorasho soo arkay khaladaad badan baa u muuqda. Marka khaladaadkii muuqday oo aniga ii muuqday baa dhacay. Hadda khaladaadku muxuu ku egyahay? Wuxuu ku egyahay in jaaliyado badan abuurmaan. Oo hadda waad ogtahay, mid baa horey u abuurantay, mid kale hadda xafladeedii soo socota, mid saddexaad baa soo imaanaysa. Dee marka wixii markii laga dhigo koox yar iyo group laga dhigo oo group yar laga dhigo, haddii laguma tilmaami karo waa jaaliyad, laguma tilmaami karo.
Sidaan hore kugu sheegaba, Maxamed Axmed Keenaad wuxuu ku yimid doorasho, Faadumana waxay ku timid doorasho. Qof aan doorasho ku imaan miyaa sheegan kara inuu yahay guddoomiye jaaliyadeed ama mateli kara jaaliyad reer Puntland gobolka Minnesota?
Haa, wuu samaysan karaa. Mar haddii bahashii fowdo noqotay oo bahashii jaaliyaddu gurubaysi noqotay, dee qof walba inuu yidhahdo anna jaaliyad baan samaysanaya, yaa u diidahaya? Kuma Maya, kuma xirna.
Jid ma noqon kartaa? Sharciyad ma noqon kartaa oo dadku ay la shaqeeyaan?
Kuma xirna. Waa noqon karta. Waddan nin walba adeer inta tago buu dowladda iska soo diiwaangeliya oo soo sharciyeysanaya, ninna ma hor istaagahayo. Ha u arkin marka muxuu ahaa gruub yaroo meel inta tagay qof doortay wax qiimaa ma lahan. Taasu wax qiimaa ma lahan. Qiimuhu waxa weeye inaan dadkaanu kala tegin, inaan gurubaysi la noqon. Anugu maanta waa samaysan, anna waa tegi karaa jaaliyad, inta halka istaagan guddoomiye sheegan karaa. Markee u arka waddankii fowdo inuu yahay, kabacdina dowladdan kasoo diiwaangelinaya, sharci waa soo sharciyeysanaya, khalaas.
Laakiin jaaliyaddii see ula shaqaynayaan? See yani qofkaas sheegtay inuu yahay guddoomiye uu ula shaqayn karaa jaaliyadda, iyadoo jaaliyaddu ay og tahay in guddoomiye doorasho kusoo baxay uu jiro?
Adeer, meeshaad adigu ka fakaraysid dadkan anna kama fakerahayo. Aniga waxa ii muuqato burbur siyaasadeed, burburkii wixii Puntland laga Puntland tafaraarqu ka jira halkan loo soo xawili, halkan loo soo xawili. In dadkan waxay ahayd waxaa inta iskada isu yimaadaan. Qofka haddaad adigu tirahdo waxbaan dooranayo oo group uu doorto, group oo aan dadkii la wacigelin, oo dadkii muxuu ahaa aan waxaan laga dhaadhacsiin, oo group yar inta isu tagay jaalid baan samaysanaynaa, oo dadkii ayagu lagu aaminay maseerkooda guddi baa tihiin, ayagu dhinac noqday, maxaa marka u diidaysaa 100 jeer marka inay samaystaan? Maxaa ku diidaysaa? Marka musuqmaasuq baa dhacay.
Cabdibare, laftirkaaga waxaa lagugu dhaliilaa in mar jaaliyadda oo dhisan oo aad ka mid tahay guddiga jaaliyadda golaha sare in aad aasaastay jaaliyad kale. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta anigu guddi sare kama mid ahayn, laakiin waxaan ahaa xubnihii wax doortay baan ahaa, Maxamed Keenan doortay. Runtii anigu taa waxaan odhan karaa markii xilligaa Maxamed Keenan dooranayay inay ku timid si sharciya oo nidaamsan oo aan musuq maasuq lahayn oo aan eex lahayn, oo runtii saddex qof oo wada aqoon-yahanaa tartamaysay. Hoolkii halkaas ilaa 60 qof baa fadhiday. Intii guddigayagii toddobada ahaa intaanu hal maalin isu nimid maana odhan aanu hebel doorana, maana odhan. Hal maalin intaanu isu nimid maana odhan. Halkaasaa la isugu yimid. Nin walba hadduu qofku asagoo maskaxiis ku jiro xariiqda, horta cadaaladtaasa horta la yidhaahdaa, adoon qofna u eexan, qofna magaciisoobin, oo publica qofna aan ka loobin garayn. Halkaas baa qof walba faruuqad loo dhiibahay. Dad badan oo aqoon-yahan oo hooyo leh, waayeel lahaa fadhiyey, weliba live loo daawanahayey. Runtii qof walba taa waa ku qanca.
Adoo su-aasha usoo laabanaya dhaliishaada
Waxaa tiri muxuu ahaa guddiga saraad ka mid ahay? Kama mid ahayna, waxaan ahaa guddiga khilaafaadkan ka mid ahaa. Maadaama guddiga khilaafaadka aan ka mid ahaa, markaa arkay baasha wejigii loo waday halkii sano oo horreysay caqabad badan bay la kulantay. Jaaliyad baa lagu dul waxeeyey, dhib badan baanu kula kulanna. Wixii markay haddana isku qasmeen oo isku bariiqdeen baan anagu waxaa inoo yahay anugu haddaa intaa idinla soo waday cimri tegay ceeb laguma soo gujiye. Wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyadkuna bannaankaasaan ka istaagi. Horta taasay ahay oo anagu wax hadda guddi sare aan ka mid ahaa midna jir, laakiin talooyinkan wax ka bixin jiray. Horta runtii anigu jaaliyaddaas waa maqaynaya. Cabdibarre jaaliyad kaluu sameeyey. Horta anigu ma samayn jaaliyaddaas, dad reer Puntland ha samaystay. Hadday samaysteenna markaan tegey waxaana maxaad waxaan u samayseen, waa iswaraysanay. Waxay yidhaahdeen dee haddii mar aanu weynay jaaliyad dadkii isu keentay, haddaanu weynay oo dadkii ururisa, annagaa dadkii isu keenna ururinayna. Waa igu yeerana, waa igu martiqaadeen. Dee aniga markii la yihahdo xaflad baa jirta lagu martiqaado, macnaheedu ma ahan inaan anigu wato ama taageersanayo, ma ahan. Waa inaan bareerahayga ka dhibtaa, waana ka dhibtay. Jaaliyaddan Maxamed Keenaan wado waxyaabihii aan uga soo tegey, waxyaabahay ka gaabisay, khaladaadku meeshuu ka yimid, ciddii mas-uuliyadda ka ahayd, intaba meeshaasaan hameenkaa ka sheegay. Ayagana waa u sheego, waxaan ku yidhi waxaad ka shaqaysaan sidii dadka la isu keeni lahaa, sidii jaaliyadda hal jeeda loo samayn lahaa, sidii dadka maarata ka shaqeeyaan ku yidhi. Haddana tii baan taaganahay. Jaaliyadaha kaloo soo socda hadday igu casuumaanna bareerahaygan ka dhiibanaya. Waxaan leeyahay waxaanu dan inooma ahane, inta la isu yimaado hal jaaliyad oo weyn hal la abuuray oo dadku ay isu yimaadeen. Markee haddaad ka aamustid oo aad meel ka fariisatid oo aad tale ka dhiiban, haddee waxaad noqonaysaa dadkaas ku baaba'ayaad noqonaysaa. Marka waxaan rabaa mid walba inaan markhaati ka dhigto, inaan u tago idhaahdo war waxaanu dan inooma ahan, tafaraaruqaan dan eenu hal jaaliyad weyn aan samayno ah laisu yimaado. Horta aniga waajibkaygu waa taas. Qodob kaloo hadaayeeto su-aal aad weydiiso maxaad wax ku caddayn karta aan ka tegayna waxaa ka mid ahaa oo khaladaad ka dhacay ahaa. Waxaa la yidhi fee baa waagii lagu heshiiyey, feegu qiimo kasta ha ahaado. Ilaa sideed qofba oo reer Puntland isa soo sharaxay. Runtii feegii waa u qalmi waaye, malaha miyay bixin kari waayeen, waa u qalmi waayeen. Dadkii waa iska wada aamuseen. Maalin jimcaha la balay, maantii ku xigtay u dambeyso dadkii dadkii inay wada hareen la ogaaday baa lacagtii feega ahaa la yareeyo, intii hore saddex jibaarka ka sii yar baa laga dhiga. Laba qofbaa marka isku soo hartay. Laakiin haddii dadka xataa loo soo bandhigi lahaa oo la odhan lahaa war feegii tirada badnaa waa la yareeyey, intaasaa laga dhigay, dadku xataa waa imaan lahaayeen iyagoon loo sheegin. Oo feegii marka hore guddigan boardku waxyaabihii ay qoreen oo heshiiska ahaa oo guddigan doorashadii ay ku wareejiyeen oo ay ka mid tahay maaragtay qofka inuu citizen ay ka mid tahay qofka inuu shahaado haysto oo waxaas o dhan la caddeeyo oo giddi la gees maray. Lacagta feega oo markii dadkii runtii dad badan ay ka gaabsadeen, haddii la bedelahayo waxay ahayd in dadkii xataa loo soo sheego oo dibudhacyadu yimid in dadkii loo sheego, la yidhahdo war dadkii tartamayow imaada, feegii waa la yareeyey. Taasna guddiga mas-uulka waa khayaanada guddiga ay sameeyeen. Waxaa kaloo jiray dadka codbixishaasha lacag feegi hor lagu xukumay la saaray baa jiray, ayana meeshii baa laga saaray. Sidaasaa marka hadda dadkii boardka ahaa oo guddigii boardka ahaa laftigoodii hadda ay kacsan yihiin oo ay leeyihiin cadaalad darrada iyo sharci darrada meesha ka dhacday ma yeelin hadda taagan yihiin. Maxaa yeelay markaad adigu guddi tahay oo boardkii aad tahay, guddigaas doorashada waa inaad waxaad ku wareejisid waa inaad sideeda loo fuliyaa. Hal xaba lagama fulin, wixii daaqadaa laga tuuray, qashinkaa lagu tuuray. Nimankii guddiga ahaa wax iyaga u gaara oo hal dhinac u daninaya hawshii kala soo baxeen. Marka wax khaladaadkaasoo dhan baa marka taagan. Marka anigu waxaan rabaa wax allaale waxa khaladaadkaasoo dhacay sidii loo sixi lahaa waddadeedii waa in la maraa. Laakiin anigu uma arko dad badan oo Minnesota degan oo statekan degan ama Minneapolis degan, qof walba wuxuu aaminsan yahay wixii labadii bisha halkaa ka dhacay inayna doorasho ahayna doorasho kooxa oo shakhsiyaad samaysteen oo weliba si xun loo boobay oo mas-uuliyadda ay leeyihiin dadkii la aamino guddiga ahaa ay mas-uul ka yihiin baa loo arkaa. Marka lama oran karo jaaliyad baa la doortay oo dadku ku qanacsiin baa meeshaa ka dhacday, lama oran karo.
Maadaama aysan nala joogin guddiga doorashada haatan, laakiin markay hadleen guddigu doorashadu waxay sheegeen in dhammaan cadaymihii ku filnaa ee laga rabay musharaxiinta ay soo caddeeyeen labada dhanba, maadaama laba musharax baa isku haray. Mandate-ka Maxamed Axmed Keenaan waa waqtigu aad buu short u ahaa, xilli barakaysan oo Rabadana waa lagu jiray, dadkana wax badan baa loo fududeynayey. Waana suuragal maaragtay abaarahaasi duruufaha jira awgeed in maaragtay lacagtaas musharaxiinta laga rabay saas ay guddiga u garteen in lagu daayo. Marka guddigu waxa dhaliishaada ku jirtay inaysan ay jirin wax caddayn oo ay caddeeyeen oo shahaadooyin ah ama xagga citizen hadday ahaan lahayd iyo haddii sharciyada in qofku inuu waddan ku jooga ahaan lahayd iyo xagga aqoontaba.
Guddigu doorashada waxay sheegeen dhammaan shuruudihii ay u baahnaayeen in ay dhammaystireen. Midda labaad, sidoo kale waxa ay ka doodeen guddigu, intaan ogahay anigu, lacagaha laga qaadayo dadka registrationka ama dadka codayn doona. Taasna maadaama waqtigana uu gaabnaa, dadkuna aysan wada awoodi karin, lacagaha sidaas ayay ku joojiyeen, inta anigu aan iyaga ka maqlay. Musharaxiinta iyaguna waxay ku qanacsanaayeen hanaanka doorashada ay u socoto.
Waxaan rabaa horta inaan kuu caddeeyo, dee guddiga doorashadu waa guddiga khaladka sameeyey. Haddayna heli lahaayeen dad la xisaabtama ama guddigii boorka jiray ay la xisaabtami lahaayeen oo dabagal ku samayn lahaayeen, horta khaladkaanu ma dhaceen.
Laakiin guddi madax bannaan bay ahaayeen.
Ma fahanti?
Lama dabageli karin.
Hadday madax bannaan yihiin, ayagaa waxaa la rabaa guddigii horey oo boorka ah jiray inay isku waxoodii ay fuliyaan bay, mana ayna fulin. Waad wareysan kartaan guddigii boorka, waad wareysan kartaan.
Boorku doorasho ma qaban karin.
Maya, yacni wixii lagu heshiiyey ma fuliyeen mise ma fulin, horta waa inaad horta ogaatid. Kow, mar labaad waxaan kuugu celinayaa oo aan muxuu ahaa aan qarsoonayn, fiigii lagu heshiiyey qofka musharaxa in laga qaado lagu heshiiyey oo dad badan u arkeen in kharashkaasu badan yahay ee ka hareen, saacadihii u dambeysay, maalintii u dambeysay, hal maalin bay ku dareen. Maalintii u dambeysay baa la yidhi, haye, intii hore waa joojin, intaanu ka dhigan 500 baanu ka dhigan. Waxay ahayd inay guddigii marka raggii dadkii tartamahayey inay u yeeraan bay ahayd oo yidhaahdaan, war haddii fiigii la yareeyey, kaalay ka soo qayb gala. Ma ayna odhan.
Laakiin musharaxiin soo shaacisay Miyaa jiray?
Waa jireen. Waa jireen, waa jireen, waa raadin kartaan, waa jireen oo ka haray arrintaa uga haray.
Waaga.
Taa horta khaladkaas waa dhacay, wax cad weeye. Khaladka kaloo dhacay oo cad waxa weeye, ayana dadkan codbixiyaasha ah ayana waxaa laga rabay inay baxshaan lacag yar fiya baxshaan. Ayana meeshii waa laga saara. Ayana waxaa markhaati madoonto ah oo aan cid isweydiinaysa ayna jirin, guddiga laftigiisu inay meesha ka loobangareynhayeen oo cad oo waadaxa oo aan qarsoonayn ay meesha ka loobangareynhayeen. Horta khalad mar khaladka intaas lagoo dhacay, haddii see marka wax lagu aaminaya, marka yaa marka Yaa.
Wax caddayna ma loo hayaa guddigu inay campaign ku jiraan? Wax caddayna ma loo hayaa guddiga doorashada inay campaignka qayb ka ahaayeen?
Waa cadda, haa. Wax cad waa anaaba lagu yiri, muxuu ahaa kaalay, muxuu ahaa, qof baan wadanaa, codka noo siina, soo raac, oo tistaas uga diiday oo la yiri, muxuu ahaa, kaynaan wuxuu nagu dooran, wuxuu nagu raadsanaya xildhibaannimo. Anaa laygu yiri. Dadkii kale marka xagee joogaan? Dadka aniga iga xishoon waayey oo igu soo bareeray oo yiri, muxuu ahaa, ninkaanu xildhibaannimo nagu raadsanayaaye, waxaan rabnaa inaad annaga iyo hebel iyo hebel baa guddigaad nala shaqaysid baan rabnaayo, qof baanu wadan, qofkaa codka noo siisid.
Waxaa ku oranaya guddiga madax bannaan Qayb ka mid ah.
Guddiga qayb ka mid ah. Marka dee adeer, wax cad weeye. Wax haddaada Cabdibarre waxa lagu nacaya oo dad ku nacaa, war maxaa runta u sheegtaa? Anigu waxaa weeye, qofkii run igu nacaya ha igu naco, kii been igu raacayana been cidna kuma raacayo. Laakiin anigu waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa iyo khaladaadka dhacay in dadka la taabsiyaa la rabaa. Inaan jaaliyad anaa hadda caddaynaya jaaliyadaanu inayna ahayn jaaliyad ummad isu keeni karta oo ummad ismidayn karta inayna ahayn, sansaankeeday ka muuqataa oo hadda ka muuqata. Kow, waxyaabo badan baan hadda weli aan daboolhayaa, raba inaana maaragtay aan shaaca kale aan daboolhayaa. Laakiin waxa weeye sideeda jaaliyad marka adigu samaynaysid, waxaa laga fogeeyaa gurubaysi iyo kooxaysi. Hadda waxaan aad ugu mahadcelinayaa Australia, saanu kale u kala daadsanayd, tafaraaruq badan baa dhacay, dhowr jaaliyood bay kala noqotay, dhib badan baa ku dhacay. Waa danbay isu yimaadeen, aqoon-yahankii baa fadhiistay, waxgaradkii baa fadhiistay, culummadii baa waa la isu yimid. Maxaa inoo danaha la yidhi, dadka la isku haysto annaga soo maahan. In allaale inta ilaa shan jaaliyood ilaa afar jaaliyood baa jirtay, inta isu yeereen baa la yidhi, waxaa ku tartamayso annaga soo maahan, annagaa doorasho qabanayna, qof walba ha ka soo qayb galo. Waa la fadhiistay, hool weyn baa la kareeyey, lacagaa la iska ururshay, wixii oo dhan qofkii han laho ama mid jaaliyad sheeganhayay iyo mid kaleeta gedi wax halkaa fadhiisto tartamaa la yidhi. Ilaa 10 wareeg baa la tartama. Hadda jaaliyadda waxay noqotay keliya oo maanta isku duuban oo maanta markii leeda wadankii waxqabad bay rabaan, hal mara wax u qabanhaya. Laakiin anigu waxaan ka dagaalamaya oo aan rabaa inaan ka hortago tafaraaruqa halkan lagu abuuray, inuu inta ka baxo hal jaaliyad marka la sameeyo la isu yimaado, jaaliyadaasu noqoto jaaliyad dadkaana wax u qabanaysa, wadankiina wax u qabanaysa, ama caafimaad ha ahaato, ama arrimihii bulshada biyo ha ahaato, horumarin ha ahaato, taakulayn ciidamada taakuleynaya ha ahaato, dalkii sidii maaragtay caafimaad loo gaarsiin lahaa.
In waddankan wax looga qabto oo waddankii maaragtay sidii laisku xiri lahaa Puntland iyo waddankan laisku xiri lahaa wax looga qaban lahaa, jaaliyad weyn weeye. Taasaan rabaa anigu in la sameeyo, laakiin gurubaysi iyo kooxaysi halkaana waa lagu baaba'ahayaa. Puntlandna waxay leedahay jaaliyaddii maxaa ku dhacay weynada Maraykan jirtay. Marka tafaraaruqa ilaa la saxo oo laga baxo gurubaysigan ka hor, wax hagaagahaya midna ma lahan.
Cabdibarow, koley xildhibaan horena waa tahay, siyaasadda Soomaaliyana waad garanaysaa iyo qaabka u shaqayso. Mar kasta oo doorasho ay soo dhowdahay waa la isriixriixaa, waa la iskala jiijiitaa, laakiin doorashadu markay dhammaato kadib waxaa lagu midoobaa in halkaas lagu soo idlooyo dhammaan khilaafkii iyo isriixriixii iyo kambeynkii. Dabcan sida hadalkaa ku jirto, gurubaysi waa uu jiray, laakiin mar haddii doorashada ay dhacday, Faadumana ay ku soo baxday, Maxamed Keenaan oo ahaa guddoomiyihii horena uu ku qancay, xilkiina uu wareejiyey, guddigiisiina ay qayb ka ahaayeen xil wareejinta, ay yidhahdeen waa la shaqaynaynaa Faadumo, xilkiina waa ay wareejiyeen, xafiiskii cusbaa jaaliyadda iyo dhammaan sharciyado dhan waa ay ku wareejiyeen. Sooma habboona marka, maadaama ay tahay Faaduma hadda guddoomiyaha saxda ah ee jaaliyadda Puntland, in lala shaqeeyo?
Uma arka anigu. Ma wax rabtaa inaan dadka hadha soo kacanta miyaa rabtaa? Aniga warkeyga waa cad yahay. Wixii halkaa ka dhacay waa xaaraan bay ahayd, jaaliyad laguma tilmaami karo. Jaaliyad gurub watay ahayd, kooxo wadatay ahayd, oo ay u horeeyaan guddigii lalahaa waa doorasho, iyagu qayb ka yihiin ololaha ay qayb ka yihiin, oo ay hal dhinac noqdeen, oo xataa aan la baahin, oo dadkii aan loo baahin, oo dadkii aan la wacyigelin, oo xataa muxuu ahaa aan tuulooyinkii aan la tegin. Ilaa jaaliyadda halkan ka aasaasmaysa Minneapolis kuma keliya kuma eka. In allaale inta stateku xukunto oo dhan waxay in la baahiyo oo la wargesho oo dadkii la wargeliyo. Lama wargelin. Dadkan hadda guddigaa soo ordaya, guddigaana hal maalin intii aan magaaladaa joogay, 30 sano ku dhawaada magaaladan joogaa, in allaale inta hadda guddigaa hoo guddi baa la magacaaba, weli kuma arag shir reer Puntland iyagoo ka soo qayb galay. Jaaliyadii jirto Maxamed Keenan intaasoo shir la qabanaya iyagoo maalin ka soo qayb galay ma arag. Dad waxay ahaayeen iska soo boodo, lasoo xulay, ujeeddaana loo soo xushay. Dad lasoo xulay, dad baana soo xulay, iskamayna imaanin. Waxyaabahan leeyahay wax badan inaan ka hadlaan rabin bay ka mid tahay. Waxaan ogahay nimanka guddiga, tiimkii guddiga ahaa oo rag iyo dumar lahaa, in shakhsiyaad ka mid ay soo xusheen oo yidhi hawshaasaan qabanaynaa. Hadda waa dad aan weligood wixii shir Puntland ka dhacay halkan ka dhacay aan hal maalin imaan. Qaarkood hal maalin shilin xataa $1 aan bixin baa ka buuxa.
Maxay qabanayeen?
Dee suuqadaas iska joogay, laakiin dad baa soo kacshay, soo abaabulay oo ka cararhayay dadkii jaaliyaddan xogtaa ka warqabay oo wax qaban lahaa oo guddi yacni daacada waa la heli lahaa, laakiin dad ujeeddo lahaa baa dadkaa soo xushay.
Waa garta.
Waxaana markhaati ka dadka in la soo xulay si khaldan loo soo xulay. Adduunka mar labaad baan ku celinaya, adduunka kama dhicin doorasho inta la ogyahay wixii u dhaceen inta la isdabashaya gacanta ha lagu tiriyo la yiri.
Waa garta.
Marka horena waa ku ceshay, haddana waan ku celinayaa. Jaaliyaddaanu guruub ma lahan, kooxna ma lahan, shakhsiyaadna ma lahan. Waa jaaliyad reer Puntland leedahay. Iyadaa loo baahan yahay in la sameeyo. Haddeer aan ku celinaya, jaaliyad midaysan oo aan buuq lahayn oo loo wada dhan yahay, oo culummadii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii u wada dhan yihiin, oo aan berri wax ka haddaan taa la samaynayn. Dee adeer, nin walba awrkii hadda qof walba wuxuu doona ha sameeyo. Hadda saddex bay hadda marayaan, way ogtihiin, mid maalmaha soo xafadeeda la qabanaya, tii afraad baa soo socota. Waxyaabaha marka anigu aan ka digaya waxa weeye, war waxaan horumar lagu gaari mahayo. Qofkii maanta Soomaaliduna waxay balaayo ku dhigtay, wixii waa isku dhejinayaan. Hadda tiimkan Faadumaaltay waxa maanta u sharaf bad oo sharafta u taha inay tiraahdo, war inta aniga waxay ugu burburi lahaayeen oo madaxayga intaa jaad u burburi lahayd, waxaan diyaar u ahay in la isu yimaado jaaladu la dhisaan bay sharafta ku jirtaa.
Laakiin iyadoo doorasho ay ku timid, dad aan doorasho ku imaan inay la challenge gareeyaan oo yidhaahdaan nala soo fariiso, see u suuroobaysaa?
Adeer, Abti, ma rubda mise been? Kuwa iskood isu xilqaamay oo isu xilqaamay oo si kasta ku yimid oo iyagu halkaa istaagay iyo kan musuq maasuqa ku yimid, kee xun? Kan musuq maasuq yimid baa xun. Anaa hadda kuu caddaynaya, kan musuq maasuqa iyo corruptionka ku yimid oo wixii lagu heshiiyey, habraacii lagu heshiiyey gees maray isagoo og oo sida xun loogu loobangareeyey, kaasu jeed laguma tilmaami karo. Kan asagu inta halkaa istaagay bareerihiisa dhiibtaaba roon oo halkaa isagu istaagay oo wuxuu aaminsan yahay og.
Ama cidu ha doorato ama yeena dooran, laakiin inta halkan joogta in badan ba asagan raacaysa. Ha u qaadanin marka haddii qolo ismagacowday qofkaas inuu keligii ha u qaadanin. Boqolaal adiga jaaliyadiiba halkaa aaday kaa jabtay, dankuuguma jirto. Marka meel musuq maasuq ka dhacay oo cadaalad darra ka dhacday oo eex ka dhacday oo guddigii la aaminay kow ka yihiin, weliba haddee dadka lagu eedeyn dadka muxuu ahaa dad hadda iska soo orday ma ahayn, waa dad Puntland jagooyin ka soo qabtaa ku jira oo qayb ka ahaa, dad mas-uuliyiin soo maraa ku jira oo haddana bareerahoodii dhibtay oo dhinac noqday. Marka labadooda waxaa maanta magac iyo sharaf la cidu xamanaynin oo aan la odhanayn musuq maasuq baad ku timid oo corruption baad ku timid, kan halkaa istaago yiri guddoomiyahan oo dadka halkaas xaafiis furtay, kaasaa magac iyo sharaf la maanta leh.
Cabdibarre Jibriil, waxaa aday lagugu xantaa kolley fulay xantiisa ma moogay inaad qayb ka tahay burburka jaaliyadda. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta waa fiicanta horta qofka in la xanto. Hadalkaaga hadda la yaabi mahayo, 100 qof baa igu tiri burburkaad qayb ka taha.
Waa gar.
War anigu burburkan haddaan burburka qayb waxaan taaganahay ha la isu yimaado.
Waa garta.
Kii wax burbursho aan aragne tafaraariqa inta la iska daayo oo bahasha dhulka la dhigo, ha la isu yimaado oo jaaliyad weyn oo reer Puntland ha la sameeyo, ha la isku raaco, waa la samayn karaa.
Aduu ma ka shaqayn kartaa?
Ma fahamtay?
Arrintaas?
Haddii horaan ba usheegay, horaan culummadii baan la kulmay, waa weydiin kartaa culummada, ganacsataan la kulmay, aqoon-yahan baan la kulmay, odayaal baan intay Allah naxariistay, qaar baa hadda dhintay, odaygii Xuseen Allah naxariistay baa ka mid ahaa.
Allah yarxam.
Waxaa ka mid a ninka Cismaan Sheekh baa ka mid a dadkan waa dhowta u tagaan, war aynu sida isu dhaanno. Kamana harin, Allahna waa wadaa, haddana diyaar baan u ahay. Anigu waxaan rabaa jaaliyad midaysan oo hal mida oo gobolkaana oo reer Puntland leeda in la aasaasaan rabaa oo laga baxo tafaraaruqan iyo dhibkan. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa Cabdibarre waxaana qayb ka ana wax kaleeta ma ahan. Hadda anigu runtaan ka hadlahaya weeye. Hadda maanta jaali haddaad samaysid adugu oo aad igu casuuntid, waa imaanahayaa. Runtaana kuu sheegay, waxaan leeyahay haddaad wax qabanaysid diyaar baa nahay, dadka aynu isu keenan ku odhanhayo, wax kale ku odhan mahayo. Taasna lama odhan karo waa burbur, lama odhan karo.
Marka Ma la odhan karaa Cabdibarre jaaliyad walbaba xubin buu ka noqonaya?
Maya, waxaan u tagayaa inaan jaaliyadda u caqli cesho, dadka madaxdooda u caqli cesho oo idhaahdo waxaanu dan ma ahan, tafaraaruq soo aragnay, aynu hal jaaliyad samaysano. Waxaan ku yidhi marka waataan aad hadalkayga maqlayseen tii ijaaba laba jeer intay labadii waa ka idhi dadka in la isku wadaa fiican baan oo la isu yimaado. Khaladaadkii dhacay waa sheega, mar kastana khaladaadka jaaliyadda ka dhex socda mar kasta fartan ku fiiqahaya. Haddaana anigu aan muxuu ahaa hal dhinac raacsanahay oo hal dhinac u ordahayo, caawa kuuma imaadeen oo arrimahaasoo dhan ma sii daayeen. Kow, ma tageen meelaha kale, ma tageen oo ma dheheen culummada, ma dheheen war jaaliyad aanu samayno. Culummadii baan u tegey, war aan jaaliyad samayno, war tafaraaruq war aan ka baxno, war dhinac yaan garab la siinin, war muxuu ahaa ganacsatadii ha la isu yeer. Haddana tii baan taaganahay oo anigu aan taaganahay si loo helo hal jaaliyad mida oo waddankaana wax ka qabsata, dadkan dhibaataysan iyo dadka maalinta caruuraha la xirayo halkan ku dayacan iyo dhibaatada halkan ka jirta iyo tafaraaruq halkan si looga baxo, hal mida la noqdo oo yacni la yidhahda jaaliyadda reer Puntland waa jaaliyadda lafdhabartaa meesha degan oo waddankii wixii ay nooga baahdaan loo qabto, abaara ha ahaato, colaad ha ahaato, wax mashaariic ha ahaato, wixii arrimaha bulshada caafimaad ha ahaato. Waxaa looga bixi karaa hal xabbaa looga bixi karaa jaaliyadda midaysan. Laakiin guruubaysi iyo najeclaysi iyo heblaayan wataa iyo hebel baan wataa horumar lagu gaari maayo. Haddaan taa la samaynayn, dee hadeer jaaliyadu inay bataan marka maxaa ku diideysaa oo nin walba jaaliyad, qof walba jaaliyad samaysto, maxaa lagu diidayaa?
Waa tahay. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Sidaa la socotid ama aad og tahayba, Puntland waxay leedahay odayaal marjac ah oo loo laabto oo isime ah marka ay wax dhacaan iyagu saxa. Jaaliyaddan Puntland, maadaama hadda sidaa sheegtay wax badan ay qaldan yihiin, si wax loo saxo odayaal ma leedahay jaaliyaddu oo arrintaas sixi kara?
Haddii laga saaro waxyaabaha meesha ka socda oo Puntland laga soo xawilay oo nin jeclaysiga iyo gurubaysiga iyo maxaad hebel wax ugu qortay iyo maxaad hebelka inta meesha laska dhigo iyo hebel baa heblaaya jaaliyada noo ah iyo hebel halkaa noo ah, daacad haddii la yahay 2 maalmood baa lagu qaban karaa wax walba. Kow, xagee laga bilaabaya? Culummadaa la rabaa inay horta iyagu hawsha bilaabaan, ganacsatadii u tagaan, odayaashii u tagaan, siyaasiyiintii u yimaadaan, hooyooyinkii u yimaadaan.
Dhalinyarada waxbarata u yimaadaan, la shiro, la yidhahdo maxaa inoo dana. Intaa hadday isu yimaadaan oo ay daacad yihiin, hal jaaliyad baa la samayn karaa oo midaysan oo tafaraaruqan oo gid in allaale inta jaaliyadaha la isugu yeerayo leeyahay waxaa ku tartanayso annaga maahan, halkaa fariista, soo han ma lihid, soo guddoomiye jaaliyad ma rabtid, annagaa hool kareynayna, ummadda isugu yeerayna, 500, 1000 qof la isugu yeerayo, halkaa lagu tartamo. Anigu midaan rabaa waa midaas, waa la samayn karaa.
Marka xalku taasu noqonaya, adiguna fikirkaas baad
Fikirka 100% kaasaan qabaa. Fikirka aan qabo waxa weeye oo aan markasta ka hadlayay, oo culummada aan kala hadlay, oo dad badan aan kala hadlay, oo odayaal aan kala hadlay, oo siyaasiyiin aan kala hadlay, oo weliba kuwan guddiga ah qoraalladii aan u qoray ay ku jiraan, war dadka ha la isu keeno, war gurubaysi aan iska dhaafno. Midaasaa xal ku jira. Haddii taa la samayn karo oo dadku daacad yihiin, waa la samayn karaa. Laakiin
Inta hadda adu aad og tahay, imse jaaliyadood baa jirta markii laga soo tago jaaliyadda aan ogeyn ee doorashada qabsatay?
Horta anigu jaaliyad musuqmaasuq anigu waa jaaliyad horta ma oran karo, adigu haddaad afka ii gelinayn. Horena waa kuu sheego, kuwa hadda ismagacaabo samaystay wuxuu yidhi jaaliyad baanu xaafida karaystay, oo iyagu iskood iskood isu magacaabay, oo yidhi dadkan wax u qabanaynaa, oo ka dhiidhiyay waddanku jaaliyadu meeshay marayso, iyo midaan hadda aan leeyahay muxuu ahaa musuqmaasuq bay ku timid, saddex bay marhayaan hadda.
Waa saddex jaaliyadood.
Saddex bay marhayaan, haa. Mid wiigan xafladeeda la dhigayo.
Waa tahay, gabagabadii marka.
Waxaa soo socota mid saddexaad baa soo, mid afraad baa soo socota.
Gabagabadii marka, baaqa aad u gudbinaysa maxay tahay halkaan?
Waa intaas aan sheegay. Baaqa anigu jaaliyad u gudbinaya waxaa weeye, war intaynu waxaan isqabqabsigan ka baxno oo halkaan iska dhigno oo waxyaabaha waddankii laga soo xawilay ayna halkaan ku samaynin, oo qof jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo guruubaysi halkaan iska dhigno, ha laysu yimaado culummadii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo hooyooyinkii. 30 qof inta isu yimaadaan, inta la isu yimaado, 30-kaa qof ha fadhiisteen, xalka iyagaa gaarahaya. Wixii xalana anaaba qayb ka noqonaya xalkii keenay, saasa xalka u keenaya. In tafaraaruqan waa laga bixi karaa daacad haddii laga yahay, oo culimmadii daacad ka tahay, oo ganacsatadii daacad ay ka tahay, oo siyaasiyiinta ay daacad ka yihiin, oo waxgaradkii iyo hooyooyinkii iyo aqoon-yahankii ay daacad ka yihiin, hal wax maalin daqiiqad baa looga bixi karaa. Waxaa la isku haysto intaasoo jaaliyado soo maahan, soo adiga soo maahan, soo aniga maahan. Halkaan dhiga, kaaliya tartama, cadaalad baa halkaa imaanaysa marka.
Waa tahay.
Laakiin nooca hadda wax ku socdaan waa nin jeclaysi iyo tafaraaruq iyo gurubaysi. Reer Puntland waddankeena uma fiicna, jaaliyadaana uma fiicna. Marka anugu markasta waxaan rabaa inaan ka hortago qofkii igu xamanaya Cabdi Cabdibarre waxaan mas-uulkaa igu xanto, anaa hadda taagan. Mar kasta anigu waxaan leeyahay, tii tiraada jaaliyad baan noqonayaa, ma igu casuumeen, waa tegahayaa, bareerahayna waa ka dhiibanhayaa. Bareerahayga igu horreeyana waxaa weeye, warwaayaalow, tanu xal inooma ahani, aynu jaaliyad midaysan aan samayno, dadka aynu dib isugu noqdo oo dadkii mideeya. Mid walba saasaan ka leeyahay, kaasaan taagana. Intii hadhow lagu xaman lahaa, anaaba hadda taaganba. Mid kasta waan tegaya, waxaan leeyahay war dadkii hala mideeyo, tafaraaruq waan iska dhaafno.
Waa mahadsantaha.
Marka mar labaad waxaan rabaa inaan ku cesho reer Minnesotow, waxaan rabaa waraysigaas erayadaas khaaska ah inaada bahalkaa ka jirin baan rabaa. Baaqa aan u diray reer Minnesota waxaa weeye, reer Minnesotow, jaaliyad rasmiya oo halkan ka dhalatay ma jirto. Qof walba jaaliyadbu meel u samaystay markuu arkay dadkii tafaraaruqay, markuu arkay nin jeclaysi, markii la arkay gurubaysi, markii la sameeyey, baa waxaa timid qof walba wuxuu yidhi anna jaaliyad baan sameynaya, dadkii baan isu keenaya. Dadkan waxaa dadka ma kala fogee, waxaa ku dhacday hoggaan xumaa ku dhacday, maamul xumaa ku dhacday. In la sameeyo maamulkaa la sameeyo, dadkaas isu yimaadaan baan rabaa, oo dadkii inta la isu keeno, hal hool la kiraysto, halkaa la baxo. Bal markaas maqal muxuu ahaa Cabdibarre tafaraaruqooda iyo dhinac buu raaca, markaasaad maqli doontaa. Anu waddadaasaan rabaa in la maro. Haddaan waddada la maraynin, haddee jaalid afraad baa soo socota. Kuwa hadda leedahay waa la doortana meel ma gaarahayaan, waxay noqonayaan bartaasay fadhiyahayaan.
Waaya, Cabdi Barre, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Kaasuna wuxuu ahaa Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo nagu soo booqday stuudiyaheena Codmaal TV ee magaalada Minneapolis. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan oo kale, waa aniga Maxamed Taagan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.